Caawa sheekadu waa sheeko dheer, waana sheeko degdega oo dee waxaan la yaabnay weeye, waa wax dhici karana. Marka ma doonayno inaan magaranaysa kusii dheeraano aniga iyo Burco. Marka waad nala daawan doontaan bal gabadhan sida loo galay iyo sida loo wanjalay. Hadhowan ka bixin doonaa faalo, laakiinse imika horta videoga nala daawada.
Horta barnaamijka aan caawa idiin wadna waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore, oona waxyaalaha iminka jira dhacana badanaa dadku waxyaalaha isu dhiibaan. Idinka hor dhici mayno, waad dee nala daawanaysaan, reaction baan ka bixinaynaa. De iminka caawa
Reaction maaha, waa dadkaan u degaynaa.
Hayde, waa ka falcelinaysaa, falcelin baanu sameynaynaa.
Ilaahay
Falcelintaas inay idinla wadaagnaan jeclaysanay. Horta dambe maan ogey sidaa run ahaantii caarun baa iminka ila socodsiiyey, sheegaan ka arkay. Marka bal isagunba barnaamijka idiin wadaa, idiina sheegaya.
Dadka waxaan halkan uga sheegayaa Snapkay ku jira, marka laydin idhaahdo waddan aad ka imanaysaan ee laydinku yidhaahdo alaabbaa laydiin dhiibayaa, dad iyo Ilaahay foojignaada. Ninbaa alaab iisoo dhiibanaya reer Bristol oo Bristol jooga oo igu yidhi beer kabaa iisoo qaad, laba beeroo kabaa walaal iisoo qaad, oo i bariyey oo i bariyey oo i bariyey. Waxaa laysoo dhiibay laba kabood oo lagu guray waxaa la wixii jaad magaalada. Waa kaa jaadkii magaalada joogo dhan ayaa kabihii laygu soo guray, dhexdii baa laga saaray, ma arkaysaan? Gundhis baa lagu wareejiyey. Waa nin xun aabi waso reer Bristol oo reer Gadiida baa la yidho Bristol jooga. I will fucking find you, motherfucker yo. Aad doonaysa ina lay xidho, anaa detailskaaga bartaa ka sheegay, dhiladii ku dhashay was.
Horta inaa caytanto waa khalad, laakiinse de qofku waa jeel bay gelaysaa.
Hayde, way cadhootay sida run Laakiin idea-da uu keenay, maskaxda uu keenay Ayaaba Igaba daranba.
Maxaa jeel bay gelaysaa, waa qasab. Waa loo qaylaa. Waa loo qaylay.
Maanta dhan buu lahaa kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad. Waa anigii adiga ku dheh aan ku imaado. Baleeg kab kastaaba siday u buuxdo, eegsay u buuxdo, eegsay u buuxaan. Wakaa is ilaaliya dadka alaabta idiin dhiibaya. Kariim hadday idiin dhiibaan ha ka soo qaadina. Cashar ha idiin noqoto, cashar, cashar. Wuxuu igu yidhi naa kabaha ayaan la kala furfurin. Bal kaba waa disable, yaa xidha? Clarks baa ku yaalla waddanka, yaa xidha? Waxaan dadka muxuu haystaa? Ma inay stupid yihiin? Faq baan ka siiyey fucking uraya kabiis. Asalaamu calaykum. Maanta xaggan waxaan ka sheegayaa wax mucjiso laygu dhacay. Airportkan jooga, waan dhoofayay, time maan helin aan ku macneeyo inaan aanu ilmaadeer inaan nahay moodayay oo friend, family friend xitaa naho, walaalkii la saaxiib ah oo had iyo habeen qof wanaagsan oo Snapkaygu jiray ah ayaa igu dhashay, "Walaal, goormaad imanaysaa?" Waan u sheegay maalintii wiilkayga 12-ka Sebtembar baan imanayaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi alaabbaad ii soo qaadaysaa walaal. Afartaa cishuu ii meermeerinayay oon kula walaal shandadayda waan xidhanayaaye, macnaha alaabta miyaan ka imaadaa? Inankaas maalin kasta wuxuu igu lahaa walaal berri baa laguu keenayaa. Inankii baa Wajaale ku maqan, haddana Berberuu tegay, haddana
Beri baa lagu keenaya. Wuxuu la mermeerinaya maad garanaysaa, qaadkaa gubanaya. Dee waxuu doonayaa berri oo kale markay baxsan maanta kale u dhiibo.
Laakiin sababta jirta waxa weeyaan kabaha laba beer oo kaba ah inta dhexdii laga saaray.
Way arkaya, way daawan.
Caynkan waa kabo, kaba iisoo qaad biigu lahaa.
Badhar iyo taabo.
Haye baan ku iri. Maanta markaan baxayay baan ku iri walaal kabahaaga waan ka imanayaa, because dee timeba ma jiro, alaabna ima soo wadid. Wuxuu ku dhahay walaal maan ogeyn inaan reer Gadiida oo reer Bristola ayaa iskale kabaha. Waxaan ku iri laba mid soo gal: ninka reer Gadiida reer Bristola inaan sheegto magaciisa saddexan ee meesha laga heliyo, caddayntiisana aad adigu hayso, iyo inaan adiga ku qabsado. Ma reer Gadiid baa jira? Ma inaan reer Bristola jira? Kaalax kaalax dhalay isaguu ahaa. Inankaana idiin sheegaya, sawirkiisana idiin soo dhigaya, maasajadiisiina idiin soo sawiraya. Waxaa idhahdaa Axmed Cabdulqaadir, waa Cabdula Saar, waa reer Kaadhif, waa reerkay macalaabuufiya garac garac dhalaydaas. Hooyadii iyo walaalihiiba shalay Hargeysa ka yimiday. Yaa wiigii hore ayay Hargeysa ka yimaadeen. Aniga haddaad cadaawadii qabta Axmedow, iisoo badheedh inaadeer. Nacas nacas dhalay baa taaniga, iisoo badheedh. Hooyada iyo walaashaabaad usoo dhiban lahay jaadka ku mirqaamaysay doonayso iimaanka lagaa qaaday aabbahaa wase inaad aniga xidhaa doonayso igu baktiyaa nasiibsa samaha. Hooyada maxaad ugu dhiban weyday? Walaasha maxaad ugu dhiiban weyday? Hablihiina maxaad ugu dhiiban weyday? Aabbahaabaa soo baxaya ambaba yimi, maxaad ugu dhiiban weyday? Saanigii maad shirqoolay. Bili aadanow cid laha aaminiina. Alaab waxaan qof bili aadanow siday bartii baan ku daadiyay bartii. Amba kariim ii soo dhiibo, amba nacnac qori ii soo dhiibo, amba Babeer kabaayo kale iisoo dhiibo, shay kama sido, shay kama sido. Hargeysaan alaabtii bili-aadanka o dhan kaga imiday, soomad garan? Anigana Ilaahay baa ila jiray. I was so innocent, daacad baan ahaa, soomaad garanin? Qofna kamaa sheegsanin wuxuu iisoo dhiibayo, laakiin waxaan waxaasoo dhan idinku sheegay, number one, fadeexadaad ila doonaysay, ceebtaad ila doonaysay iyo fadeexadaad la wareegaysay aanaa ku kashifaya. Beri baad qof kale ku samaynaysa. Haddaan maanta idhahdo waa in adeerkay, waa nin Cabdilla Sacaadahay, yaa ilaafta kuu garaacdo, kuma garaacanayo. Halkaasaan kaa sheegay. Sawirkaaguna halkanuu ku xigaa, message-yada iisoo dirtayna xaggan aan dhigayaa. Bini aadamku ha ku ogaado. Hooyadaabaad xidhi leed, walaashaabaad xidhi leed, aniga doonsasa inaad xidho, no way. Markaa walaalayaal, iga dambeeyow, qof bili aadana ha aamin. Qof bili aadana shandadaada waxaad adigu hubto oo kuu xalaalo shilinkaaga kasoo baxsatood ogtay meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku dambaynayo ayaan idinkula talinaya. Alaabtiina qaata, qofulna weliba ku dhajiya, qoful la'aana haba ku bixina. Balaayada maanta dhacday waydun arkaysaan, waydun arkaysaan, cid idinka sheekaynaysaa ma jirto. Kowdhe, kii xumaaya ii keenayna saad buu lahaa, saad nambar buu lahaa, kaasaan ka jaraya. Axmedow, kaas maanta halkuu galaad ka sheekaynaysaa. Cid kasta waan aqaana, Hargeysa wada links baan ku leeyahay. CID dan markiiba ula hadlay, jaadka iyo lambarkii saadka layga soo garaacay iyo kabihiiba xafiiska CID da yaalaan ee Hargeysa. Iyagaana la dhiilgaraynaya, waa la soo helayaa lambarkiisiiyo saadlana halkaa idiin soo saaraya. Waxa kale waxaa igaga daran inankaasi snaabku igala
Horta aad iyo aad baa videoga anigu maskaxdayda buu uga digay. Kawdhe, waa wax laga soo shaqeeyey, loo qayilay, inkastoo laakiinse ay tahay niyow in la wanjalo gabadhaa oo bilahada.
Horta ani Ani waxaa iga yaabisay kabaha kan qaadka jaamka looga dhigay, saasaa inta dhexdii looga saaray, waxaa loo mariyey qaad loogu dhex riday markii roodhida inta lakala saaro la marsin jiray jaamka.
Dee waa la xidhi lahaa.
Laakiin gabadha waxay ku wanaagsan tahay attentionkeeda soo jeeda, maskaxdeeda aada u shaqeynaysa, qualitygeedu wanaagsan yahay runtii.
Kan waxaan leeyahay videoga inaan ku dheeraano ma rabno.
Sidii uga falcelisay.